Taliska ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag ayaa gaadhi ambalaasa oo ka howlgeli jiray degmada Xiis ee gobolka Sanaag oo ay dhowaan ka haysteen ciidamada Koronel Caare, islamarkaasina ay ciidamada qaranku howlgalay sameeyeen kusoo qabteen, ay ku wareejiyeen barasaabka gobolka Sanaag, isagoona barasaabku ku wareejiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag.
Gaadhigaana waxaanu ku wareejinay haddaanu ciidanka qaranka, guddoomiyaha gobolka iyo isuduwaha caafimaadka gobolka. Caynkaasaanu ku wareejinay alaabtii waxyaabihii yaraa ee ka maqmaqnaana wixii aan suuragala taliyaha ciidanka amarkiisa waa lagu soo geliyey, taayiradii iyo wixii ka dhinnaa waa la soo geliyey, wixii qalab hoose ah ee caafimaad ku shaqo leeyahay iyagaa garanaya.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo la dardaarmay isuduwaha wasaaradda caafimaadka.
Maanta oo bisha Disembar 1 tahay waxaanu kala wareegnay ambalaaskii ay soo qabteen ciidamada qaranku, isagoo fayow oo weliba taayir cusubna loo soo geliyey, waanu ka guddoonnay. Gaadhigaas waxaanu ku wareejinaynaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka. Gaadhigaa wixii yararaaye marawaxadii iyo sariirtii yaray wixii kalena waa laga furfuray. Wasaaradda caafimaadku iyadaa ku samaynaysaa ilaa inta darawal qacanteenna ku jira loo dhiibayana gaadhigaas halkaas oo lee waa haynaysaan. Degmada Xiis baa leh, degmada Xiis baana lagu wareejinayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina caddeeyey in uu gaadhigaasi la wareegay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaaga Dr Naasir Cabdiraxmaan.
Gaadhigaana waa la wareegnay, wixii ka dhimanna idanka alle waa dhammaystirayna insha Allah bidmillahi kariim haddii Alla ka dhigo. Waxaanu hore nooga howlgeli jiray degmada Xiis, waana la wareegnay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.